Laakiin dee raggaad isleegtiin baad is hesheen. Sheekh Isxaaq intuu dhalay dee afar ninoo kamida baa tihiin, afar reeroo isa saaran baa tihiin. Halkan anagu Siciid iyo Daawuuda keliya nahnay, labaana dheertihiin. Samaydaan garan. Haddana cid idiga baroor badani ma jirto, cid idiga calaacal badani ma jirto. Maantana tamartiini waxay noqotay inaad shaqo ka dhigataan Ceeri Gaaboo degan tihiin oo business idiiga furan yahay. Xaasidnimo heerka ka gaadhin inaad tirahdaan hala qabsado. Warta ragga rag baa kasoo horeeya, laakiin waa dad garanaya inay dhulkan wax ku leeyihin. Ceeri Gaabo de way leedahay harti, carruurtooda iskuul uga dhigtaa, ganacsi bay ku leeyihiin, tuulooyinka u dhow bay qaar degan yihiin. Waa dad dhulka degan. Yutiinka inay saadoo kale dhulka gubayaan ma kula tahay? Inay sidaadoo kale dagaal maalaycan iska gelayaan? Ma iska gelayaan. Waa dad wax bartay, waa dadan waxba loo yeedhin, waa dad iyagu wax yeedhiya, waa dad halkii dan u arkaan gala. Waxaad ka hadashay calanka yara karkaran. Brother, nabadda ka dhacday Ceeri Gaabo dowladiba kamay talin, xataa tiisiyaad baraan ka taran. Rag xiniyala xiniyahooda ku tashtoo qaato dhallaankooda korsanaya. Calankana nin walba halkuu calanku kaa karkaran bay dantooda ka dhex arkeen, way joogayaan. Hadday doonaan keeleeyiin bay ka taagan yihiin. Annagaa kartidaa leh oo ninku wuxuu rabo u ogol. Annagu ma nahna cid baanu gumaysanay dee. Ilaahay baa wax gumaysto, wax xasuuqo, wax laaya. Ibni Aadan baan nahnay saxarooda. Ibni Aadan kalena anagu ku gafi mayno, kibirna ula tegi mayno. Sidiinana anaga before iyo afterna laga keeni maayo, walaal, aamina taa. Samad garan. Annagu waxaanu taaganahay bowdada maalinkanu ka jabnay beerka ka ogsoon ninkii buurta dhan nagala baxay. Iyaguna saasoo kale leeyihiin. Annaga waa dad deriskaya, waa dad walaaladaya. Annagu waan ilbaxna, waxbaanu barano, diintii baanu baranay. Berigii faashashka inta la qaato dadka la leyn jiray waa laga tegay. Hadda nafti naftisha waa loo dilayaa, nin walba naftiisu ilaashanaya. Ma garatay? Waxaad rabtaa naydiima suurtogelayso. Talabaada kale, jirxunnimada cadownimaday kaga dareen. Iminkana waxaan arkayay hadallay soo gaargaarayay ahaa Garaadag miyay ahayd meeshay nala degnaayeen bay dumar xijaabo waaweyn gashani saas cashiro rushaynayeen. Walaalaynu nahnay, saaq baynu nahnay, dumar Habar Jeclay waxbay saa u rushaynayeen. Tale Masacad Yooniskii bay wax ku rushaynayeen. War bal silaaliya yaan laydin sixrin laydi taagine. Garxajiskaba wax ka nool idinkaa laydi arko go'aan adagoon ummadda ka daba yuusine. Halkan waxaan fariin uga dirayaa Caare. Caare jirf weyne oo adeero, adeerkay baa taynan kelmadaa ku dhaha maan jeclayn, laakiin sheemayuu baa ku leeyahay. Markii ku eryanaysay dowladda Somaliland aad sii dhagagacaynaysay, dhagagacaynaysay, aad ordaysay, raggaad u gashay, raggaad maanta usoo hanjabaysay haayeen. Samad garanin. Annaga maatidayada iyo dadkayaga dab ha naga gelinin. Samad garan. 150 furmood baa furan meeshan, waa laisku malmalcunsan yahay. Adeer, kidinka aan wax uga baahnay annaga nagama soo xuri kartid. Adeere, waxba nooguma filid. Hubkii Garxajis ninka dhiibay iibiyey baa tahay. Tukriga guryo ayaala ku bedeshaa tahay. Lacagta reerku ku tiriya tacabeeleen. Samad garan. Ninkii dib dowladda uga iibiyaa tahay, lacag lagu siiyeyna ma jirto. Iminkana afxumadaadaan ka joogno, iskuna xishood, nin weyn baa tahee, yaan lagu hagin. Inamada yarare meelaha iskaga hanjabaya taladan kama go'do, rag waaweyn bay ka go'daa, mas-uuliyiina. Raggaas waxay ku taliyaanna waanu la qaadanana, anagu weliba wanaag baanu kaga jawaabaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadu nin walba waa wadan. Intay nabadi jirto nin walba laba leegi. Haddii nalala qaadan waayo dee hadduu rag sixiniya tabta maxay iga xumaan jiraan taagana. Anagu laandheere Garxajista baanu nahnay, Ilaahay mooye bilaadanuma baahnin. Marka waxaanu leenahay dadka kabaha qadhi ku ureen, sharabaadadu ku ureen, een meydkooda iyo saraakiishooda aas qaran loo samaynin, ee layska aaso, een xisaabtamin, ee calaamad lagu dhigto. Bal dad dhanoo cashuur bixiye 32 sano ahaa nin calaamad lagu dhigto, nin calaamadsaday baa aniga maanta reerkayga rabo. Waxaa igu leh waxaa lasoo weeraraya Laascaanood. No, afkaaga laguma soo weeraraya. Aday shaambad kugu taala, aday cil wadba ku eeganta, shaambad lagugu dhuftay yaad markaa la hadlaysaa. Annagu caqligan baan leenahay walaa, very smart baanu nahnay. Reerkayagu waanu ka midaysanay, shaqo iyo shuqul kuma nihin dadkaas, deris baanu nahnay. Marka dadka la calaamadaystay, calaamadda ayga lagu dhigtay, layidhi gala yaaca ku daata dabka, shaqadiina qabsada walaalo. Maba xisaabtamayaan baraq raq dadkooba dadka calaamad lagu dhigtay. Ilaa qof anigoo kalaa oon qaran wada yagleelanay amrina calaamad iigu samaysanin. Akhas caleeg, wallaahi bilaahi talaahi waan ka baxaynaa adeer.
Saaray ku soco, Saaraa sii hadalka, Saaray ku soco.
Sahraa ku soconaysa. Horta su'aal weydiiya: ciidanka qaranka Somaliland 100 milyan 100,000 waa yahay. Ciidanka Somaliland ma Habar Jeclaaba 100-ka kunba? Su-aashaa bal idinta ha iga jawaabto intaan hadal ka bixin.
Lagu xirtay ciidanka kaba sitaa waa Habar Jeclo.
Su-aasha maxay ahayd?
In adeeray, waa boqol kun Ciidanka Somaliland waa ciidan xoog leh.
Maxay ahayd? Soo celi.
Ciidanka Somaliland bowma Habar Jeclaa? Su-aashaa bal iga jawaab.
Walaalo Sahre yarsug, walaalo, anigu uma jawaabo dadka la calaamadsaday, marka waad iga raali ahaan karta.
Ciidanka calaamadsan sheegaysa waa Habar Jeclo sooca. Su-aashaas
Imika su-aasha maa la weydiiyey mise haniyey adiga inaad is weydiiyey?
Ama suldaanadu waa ku soco, suldaanada, xildhibaanada.
Anigaa ku soconaya soo maaha xildhibaanada, idinkaas xildhibaanada ii bixiyey moogta, maasha Allah, horta magacaasaa ii baxay xildhibaanada ah. Insha Allah Ilaahay ha iga dhigo xildhibaanad waxaa noqonaya cadaalada. Haddaan noqdo xildhibaanada, xildhibaanad Soomaaliyeed oo cadaaliya ayaan noqonayaa, taa waan hubaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta meesha waxaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay maanta, yaa madfaciyaa ka dhacay meesha. Yaa wuxuu yidhi jaa, wuxuu yidhi ninkaasi Ciro intaan meesha keenaan idinku garaacaynaa, weliba Garxajisow, markaasaan dagaal ku gelaynaa. Faracas anagu horta filinka waan fahansanayn. Filinka horta waxa u baahan faracas inay filinkaas garato. Anagu waxaan u joognaaba halkan, meesha waxaan u joognaaba sababtaasaan u joognaa. Meesha in la wajalayo ayaan ognahay oo lagu wado godkii ay shalay galeen mid kasii xun lagu wado. Waayo waxaaba lagu yidhiba mataqaantaa, mar isdage Allaa dagay, mar labaad isdagana isagaa isdagay. Soo wax garatay maaha? Anigu horta dabeecad baa ma leeyahayo, qof haddaan maalin quraata isqoonsano, xitaa haddaan islayna ma haddaan isqoonsano oo isha saa isku saarno, arko qofkaa inaan isqoonsanay, weligay ma aamino qofkaas. Hooyaday aabbahay hadday xitaa la dhaleen, distance baa ka qaataa. Waxaad garatay maaha? Marka waxa weeyaan anigu waxaan garan lahay dadkan aanay dad nafayska muudka naga galaa. Galoolo muudka galdee, galoolo muudka galdee.
Ma yaqaan.
Xaraadine isku ciidan baynu nahay, xaraadine waa kusideedee. Warkii buu baxsay su-aashii weydiiyey fakatay warkaa waa la fakatay lama babacdhig. Yaa weliba anigoo naag reer Jabuuti oo af Soomaaliga shalay bartay oo dalka ku bartay feer yar baa layga baxsanayaa wax kalena lagama baxsanaya, runtaa laga baxsanaya. Marka alxaqiiqatan dadkeegu maanta inay qaarkood wax fahmeen oy weli aanay aade maaragtay haddana aanay
Waa ka go'ay yani.
Yaa bigaago maxaa tahay?
May Armuud.
Yaa. Walaal daade maxaad tuurtay walaal? Soo celi ninkaasi, ninka aan u baahnayn weeyaane, soo celi de walaalo, waa caadi. Marka waxa weeye horta maanta maasha Allah.
Waxaanu anaguna
Walaalo soo celi ninka magaagdee, soo celi.
Horta dhegeysanaada, qofku markaan soo qabo.
Walaal waa caadi, soo celi de, ninkaanaa keenay meesha aniga ugu ixtiraamo.
Haye, dhegeyso horta adu sara, qofku ilaa muud ha galo.
Oo.
Marka la soo qabto muud ha galo, saasaa muhiim.
Ay inaad waan ku dhegeysanayaaye, anigu horta wax kasta lagu sameeyo, laakiin dadkaan soo casuumay een doonayna inay wax fahmaan u yar samir walaalo. Iminkana soo celi.
Ha, haddaan baarkan ka helno.
Iminkana soo celi ninkaas, soo celi ninkaa migaag Maxamedow.
Ma halkan baarkin
Weliba si dhaqsaa u soo celi.
Wataa ku qoran no parking.
Migaagow in adeer Muudka yar gal in adeer.
Maya. Lama dhigi karo Calaamadda soo ma aragti labada dhinacba.
Wardee galoolo muudkayga yar galde, waa kusideedee mu galow muudkayga galde inaabti waa kusideedee aan hadlay annaga maanta dhan baan dhegeysanayay.
Waayo inaad Waayo inaad
Waan isku soo dusha bigalayso. Bal muudkayga gala dee, anu qofka meesha ugu samirka badan baan ahay, waan iska dhegaystaa. Markuu maygaygu soo galaan qabsadaa, hadduu Maxamed iigu yar qayliyo waan iskaga samraa, waayo de maanta inankayga Maxamed wax badan buu noo qabtaa, ma garanaysa waqtigiisii.
Adigaanay muudka kaa gelayba.
Meeshana cidna lacag laguma siiso. Aniga imika ninkaa Basbaas wuxuu ii haystaa naag lacag lagu siiyo meesha oo ugu jirta meesha lacag lagu siiyo. War aniga cidna lacag laguma siiso. Anigu waxaan nafteyda waxaa ugu huraya reerkayga waxa weeyaan, anigu waxaan badbaadinayaa dhulkii awoowaday. Ma rabo taaka dhulkaygii awoowaday leeyahay lahaayeen ama awoowaday iga tegeen inuu maanta aniga nin kale igu dul maxay hayday dee igu maamulo yaa ama igu dul hanjabo. Soo waxaad garatay maaha? Dhulkan adeer awoowaday baa leh, Ilaahay baa siiyey. Anigana maanta waxaa lay farayaa intay naf iigu jirto inaan dhulka awoowaday ilaashado, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan maanta dadkii joogay wax badan baa la fahansiiyey. Ninkaa uu sheegay Basbaas.
Inkastuu cararay, uu igu sheegay aniga xildhibaanad Soomaaliyeed oo Farmaajo lacag soo siiyo. Aniga Farmaajo horta lacag ima siiyo, naag yaro iska xoogsataan ahay, ma garatay? Inaan xildhibaanad noqdo. Laakiin ninkaasi maanta sirtii.